Waxaa maqli jiray ilowsho dhawaa ma umulbaa, ilowsho dhawaa ma umulbaa. Adi haddaa nabsi soo gasho, dakana qabtay, see u ilaabi? Adi dakanadaada see u ilaabi kartaa? Qoftaan inaga daba geenayaa oo baryahan TikTok ka calaacalaysa, kitaabka jaamaca ku dhaaranaysa.
Hadday taydii noqoto oo ama aan dhinto ama la i waayo, waxaan rabaa in la iga qoro aniga dowladda Norweyda ay dishay. Sida xaqiiqdan idiin sheegayaa, hadalkan waa hadal very serious, ma aha hadal kaftan iyo anigoo aan maaragtay ciyaar ciyaaraan ka wadmano ma aha. Sababtoo saan u leh waxa weye, khataro badan ugu wareegsan arkay, booliskaan u dacwooday, waxyaaba badanaan sameeyey, intii waa laga soo xiray.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Sheekada gabadhan baraha bulshada ku wareertay ee stresska iyo weliba welwelka baraha bulshada, yacni inay ku nafsto usoo doonatay nabsi ay ninkeedii ka gashay dartiisa, ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Baraha bulshada gabadhan oo kitaab Qur-aan ku dhaaranaysa ayaa wareegaya. Gabadhan idinkuma cusbo, magaceeda Gabar Cadaada lagu magacaabaa. Waxay runtii ay la wareegaysaa kitaab Qur-aan. Arrinka ama sababta kitaabka Qur-aanka ay ula wareegeysana waa nabsi ay qof bini aadan ah oo dad bini aadan ah haddii ay isku soo dhowaan karaan qofkii ugu dhowaa ay markaasi ku samaysay, waa xaajigeedii. Nin Yurub jooga iyada oo Soomaali joogta ay shukaansatay, uu shukaansaday, micnaha xaas uu ka dhigtay, Soomaaliya iyo Afrika busaaradeeda uu ka kaxeeyey, halkii uu ku noolaa geeyey, sharci u qaaday, juhdi ku bixiyey, ay khiyaantay. Welibana khiyaanadu way kala daran tahay. Khiyaanada qofkan haddii uu ku khiyaano oo uu ammaanka ku siiyo, yacni wuu ku naxariistay waddamadan qurbaha marka la joogo. Laakiin iyada keliya arrinteeda khiyaano kuma aysan ekeen, oo ninkan inta ay soo lugeysay, halkan u fiirso ya, danteeda oo keliyahna waxay ahayd inay baasaboor hesho. Yacni ninkan waxa uu leeyahay, war waa xaaskaada, u naxariiso, adigaa keentay, adigay kugu daba feelan tahay, waa qof fiican, yani sharcigeeda u qaad. Iyadana marka ha main point waxaa waaye inay baasaboor hesho. Baasaboorkiyaa la siiyey oo waa ay heshay. Isla markii ay baasaboorka gacanta ku dhigtay, sheekadan sheeko khiyaali ah maaha ama sheeko aniga aan abuuranayo maaha, iyadaa ka sheekaysayo, iyada oo TikTok la joogo oo live la saaran yahay ay iyadu afkeeda ka sheegtay. Wiilkii dhallinyarada ee hadda aynu soo aragnayn muuqaalkiisa waan idinla wadaagi doonaa, isagoo arrinkaa ka sheekaynaya, weliba yacni nabsiga gabadhan hayo. Soo dhowaada, muuqaalka marka hore like gareeya. Sheekada gabadhan ayaan idinka dabageynayaa ee uu nabsigu waalay, baraha bulshada ay la wareegayso, kitaab Qur-aan ay la wareegayso si un nafsi ay uga hesho. Soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiin sax bal sheegareeya dhammaantiin sax bal la wadaaga asxaabtiina si saaxiib muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad idin mahadsantiin. Gabar Cadaado waa gabar baraha bulshada isticmaasha. Waxay runtii baraha bulshada ay ka wadaa buuq aad iyo aad u tiro badan. Nafsi ay iyadu gacanteeda ku kasbtay maxay baraha bulshada ay ula soo aadaysaa gabadhan? Nin sheekadeedu waa sheeko dheer. Muuqaalka wiilkan dhalinyarada aan rabaa inaan idin fasaxo, bal marka hore oo aynu isla daawano, bal ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaa maqli jiray ilowsho dhawaa ma umulbaa, ilowsho dhawaa ma umulbaa. Adi haddaa nabsi soo gasho, dakana qabtay, see u ilaabi? Adi dakanadaada see u ilaabi kartaa? Qoftaan inaga daba geenayaa oo baryahan TikTok ka calaacalaysa, kitaabka jaamaca ku dhaaranaysa, kitaabkan jaamacan ku dhaaranaa, gurigeyga waa dhaqanaa, oo waxaasaa galay nin waay. Marka nabsigu waa daran yahay. Ayadoo iska joogta Soomaaliya nin jeclaaday dibadda jira, Norway. Ninkii baa markuu jeclaaday wuu soo dhoofiyey, Norway buu keenay, xaasuu ka dhigtay. Ma fahantay? Ayadana muhiimadeeda waxay goolkeeda wuxuu ahaaba inay sharciga hesho. Way sugtay, way dhaqatay reerkeeda siday sheegayso, cirbada isku dhufatay, waxay tiri ilmo ma rabo hadeertaan. Wuu ku qaatay arano, wuxuu ugu qaatay, laakiin wuu ku qaatay. Qofta markii baasboorka heshay, ninkii xabsi ku tuurtay, dalaq wuu i kufsaday, anuu raalli ahayn wuu i kufsaday. Adi Ninkii asoo xabsi ku jira saddexdeeda si saddexdeeda uu ka qaata warqad ayaa waxay tiri, "Kiiskan hadaarta inaan kaa cafiyo, istarxiil, waddanka maba raba dheh, waddanka yaa lii celiya, kadib waa ku cafaynayaa." Ninkii waa istarxiil. Ninkii waddanka keenay oo soo dhoofiyey ee baasboor dartiis asaga u tarxiisha. Kadib ninkii waa la tarxiilay. Ayadii nolol caadi iska samaystay, iskuulay gashay, waxbay baratay, shaqa heshay, way shaqaysatay. Waxay tiri, "Allele, haddaa nin raba." Afrikee tagtay, nina kasoo qaadata. Allahu akbar, ee qosol badan. Afrikee tagtay, nina kasoo qaadata. Ninkii kasoo qaadatay sanadba lama jooginbu, separate wuu ka guurayba, dacwuu ku furayba, uuray u qaaday ninkii, ayadana way furtay. Ninkii isagoo sharci la-aan waddanka gees oga noolaa, ayadana geesa ku nooleed, uuray lahayd. Markaas uurkii cunigaa dhashay. Cunugii markuu dhashay, sharciga Norway waxa waaye hadduu cunug kugu dhasho sharcigaa helaysaa. Cunug markuu dhashay, ninkii wuu sheegtay, "Cunuga naagta ii dhashay, laakiin ma isqabno, waa kala tagnay." And then ninkii sharcigaa la siiyey. Ayadan khasaar ay ku noqoto, dibadda dhow iskaga soo tagta, meelahaas Carabta degta. Carabta markay degtay, haddeertaan waa hadda waa markay leedahay nin kale dhan waa arki la-dahay, ilaa nabsiga lagu haya moogta, nin dhan waa arki la-dahay. Raalliyaa noqonaa, reerkeedaan dhaqanaa, ii soo laabo please, ii cafi please. Ninkaana waaba loo sheegay, waxa layidhi, "Naagta naag ma aha, nin horeba liqdaa," layiri, "adigoo ku liqi rabta maalinka waddanka imaad, maalin ku xiga isdhiib ka bacarar alla." Ma fahanta? Ayada hadda waxay ku haysaa, waa wareey, kitaab jaamacan ku dhaaranayaa, naag fiicanaan kuu noqonayaa, reerkaygaan dhaqanayaa, ilmaan rabaa, reeraan rabaa, adigaan ku rabaa, nin kale ma rabo. Oo marka maamaadii ay igu soo dhacday, ilowsho dhowaa ma umulba. See ku iloobe nin dhanoo waddanka ku keenata, baasaboorkiisa qaataa, kiisa ka tarxiishay, waddanka dhan ka tuurtay? See ku iloobe nafsigaas? Meeshaa ka oynaya.
Waayahay, gabadhan sheekadeeda iyo dulucdeeda, qaabka nabsiga ay u gashay, nabsiga hadda ka soo baxay iyo sida ay hadda u naawilayso in la cafiyo. Horta ninkii yacni mentally ayuu u xanuunsaday arrintaa, ayuuna yacni as mentally xanuunku ugu dhacay. Muqdishuu joogaa. Waxay ku leedahay, way taagan tahay, ninkaa waa wacay oo cafisaa ka dalbaday oo saan waaye oo iyadiina nin kale oo ay guursatay oo ninkaa ay ka raacday ayaa ku ciyaaray. Waa waxa ay hadda la waalinayso, waa nabsigii adduunka. Nabsi haddii uu jiro, qofna uu ka soo baxayo, qoftan uu ka soo baxay. War meel ay istaagto oo ay cag dhigto ay la'da ya, meel ay istaagto oo ay cag dhigto ay la'dahay gabadhan. Gabadh Cadaado marka nin sharci u qaaday, xaas ka dhigtay, Afrika ka soo kaxeeyey, meeshii ninka uu ku noolaa keenay, guri dejiyey, ay u kala degan tahay. Keliya iyadana yani hamigeedu wuxuu ahaa baasaboor hel ka gadaal. Iyadiya nin Afrika jooga oo Soomaaliya jooga keentay. Ninkaas ay sidaa u gashay laajligeed ayayna ku keentay. Ninkii horta xabsiguu galay, dhowr sanuu xirnaa. Ka gadaal iyadaa dalbatay in ninkan intan ka badan yuusan xirnaa, Soomaaliya iga celiyay dhahday. Baasboorkiina waa laga celiyey, muwaadinimadii waa lagala laabtay, sidii uu Soomaaliya ku aaday. Sheekada waa sheeko dheer. Marka qoftan cuqubadaasay soo gashay oo ilaa hadda haysato. Bal adi ahaan fikradda qaybta si faalada aad nagula wadaagi kartaa, maxay kula tahay?
Ninkaa jeel ku hubsatid.
Maya, taladeyda maaha, ani maba garanaynin dadka in saa loo dacweeyo.
Gabadhan ninkeedii bay xirtay. Sababtay u xirtana sabab iyada ka imaata may ahayn. Shuubooyin kale iyo habra cajuusa ah ku direen. Hadda waxay ku leedahay, maba garanaynin ba aniga waxba, waddanka waan ku cusbaa, naagahaana ihagayay. Naagaha qurbaha jooga naaga baaba'ay oo shuubooyin ah waaye. Waxay ka faa'iidaystaan gabdhaha yararka ee masaakiinta intay imaanayaan, inta ay joogaan waddan ku cusub yihiin bay nolosheeda baabiinaysa. Ma rabta inay naagtan degto, reer yeelato. Waxay ku diraysaa dadkii o dhan bay ku diraysaa. Gabadha markay imaato waa tashkiilinayaan. Naag waxaad arkaysaa sagaal cunug la imaatay oo ninkii baa keenay. The next week ninkii waa la xiraya. Waa ninkii intaasoo ilmaha ka dhalay oo intaasoo sana biilayay. Markay meeshaan imaato waxay, "Ninkan iska xir, ilmahaad lacag badan ku qaadanaysaa, dowladda ku garab istaagaysa." Gabadhii waa la tashkiilinaya, ninkii bay xiraysa. Marka gabdhaha waan la talinaynaa, gabdhaha cusub Ee waddanka imaanaya, habraha sii joogay ee cabtooyda ah, ee qurunka ah, ee shuubooyinka ah, waa inaydan tale ka qaadanin. Haddii kale nabsi iyo inkaar iyo balaaya idinku dhacaysa. Shuubo holofholof baad noqonaysaa, carruurtaa lagaa wasaayaa, adaa lagu wasaayaa, adaa gaal noqonaysid, dembi aan weligaa ka haraynin baad ku dhacaysa. Hadda gabadhan balaankaasoo dhan naagaa u dejiyey shuubooyinna. Ninkii keenay yaa la yidhi waa xiraysaa ilaa iyo Muqdishoad ka dejinaysa. Balaanka ay ku socotay balaan iyada la imaatay ma ahayn, waa shuubooyin kale. Shuubada iyo naagaha nijaasada ah way isa soo urursanayaan. Gabar cusub markay arkaan waa isa soo urursanayaan. Gabadhan markay god ku ridaan dam sida tanoo kale ay u wada goynayaan. Gabadhii meel ay ka soo noqoto ma joogto, waa baabi'iyeen. Inkaaraa ku dhacday, dembi bay gashay. Marka waa ka kala tegayaan. Runtaa idiin sheegaya, halna ma aha, labana ma aha. Tooshay dhaanaa joogta, naagaha magaalada dhan ay u soo wadaysaa. Naagaha magaalada joogoo dhan gurigiibaa wuxuu noqonayaa heerkuwata lagu tashto. Meel kastaa la isaga imaanaya. Gabadhii yareyd baa lagu dirayaa ninkii xir aa la leeyahay. Daas waa idin dhaho, qurbaha haddaad naagtaada wada dagaashaan u go, because waxay yeelanaysaa dad badan oo la taliyayaal ah. Waxay keenaysaa dhibaato aad u weyn, waxay keenaysaa inkaar bay keenaysaa, adigii bay nolosha kaa halaynaysaa. Waddankan domestic violence mar haddaa geshid, weligaa shaqa ma helaysid, mana shaqaynaysa, baasaboorna ma helaysid. Runtaa idiin sheegaya. Marka adiga naftaada iyo yaa wanaagsan inaad iyo qof kale inaad uu iska kaa dulmo ma fiicna. Domestic violence uu ku baxa waa adagta. Baasaboor ma helaysid, shaqo ma helaysid, criminalkiisana waa daran yahay, because cadaadis badan baa ragga la saaraa. Marka naag ha isku dayin inaad correct garaysa. Haddaad aragtid naagtu inay xumaatay, waa u goynaysa. Naagtaada ha yeelin inay saaxiibo leedahay. Naagtaada at the moment ay saaxiibo yeelato, shuubay noqonaysaa, shaydaan bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa kuwa balaayada ka taliyay noqonaysaa. Aakhriya adduun baa goy. Naagahan cilmi ma leh, cilmi ay leeyihiin ma leh. Qaxootiyay ka soo ororay, shuubooyinay inta ku noqdeen. Marka reer allaala reerkii degan oo nabadaysan ay ka shaqaynayaan, saasay u wareegayaan. Gabadha ayuutaa laleeyahay waad gelaysaa. Ayuutadiibaa markaas waa tashkiilin. Ayuutada lafteeda fidnaa. Suu ku guumaysan karaa? Waddan fiican baad joogtaa, waddan horumaraad joogtaa, ninkaada suu ku guumaysan karaa? Suu saan ku dhihi karaa aa laleeyahay. Marka waxaad yeelaysaan, naagta inta ha keeninba, naagtaada, xaaskaada iyo carruurtaada meeshaan ha keenin. Kuwa hadda joogana waa inaynan u oggolaanin naagtiisa inay naaga kaloo Soomaaliyeed la saaxiibto. Naagahan kale ajaanibta saaxiiba male. Naag kastaba reerkeeday taqaanaa. Naagaha Soomaalida shuubooyinka la nacay ee nijaasada ah, ee holofholofka ah, ee cabtooyda ah, iyagaa dumay oo inkaar ku dhacday. Gabar allaala gabar future fiican lay arkaan waa isugu imaanayaan. Maxay ka imaanayaan? 200 oo kilomitir, 500 oo kilomitir ay ka imaanayaan say u tashkiiliyaan qoftan. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Marka naagtaada hadday aragtay inay saaxiiba leedahay, waad goynaysa, because taasaa muhiim ku ah. Naagta marba hadday saaxiibo yeelato, waxay nabad kugu jirtaa, maslaxa kugu jirtaa inaad naagtaas ka dheeraatid, because waxaa laguu diyaarinayaa qaabka aad weligaa ku shaqaysan lahayn, ood magaaladaa ka bixi lahayn, baasaboor aad u heli lahayn, aad ku socon lahayn baa la diyaarinaya. Inaad hormartid ma rabaan. Marka waxaad yeelaysaa, naagta marba haddaad ku aragtid saaxiibo, waxaad leedahay saaxiibahan ani happy kuma ihi, ma daynaysa? Hadday ku dhahda ma daynayo, waa u gambinaysaa, alaabtaadaad ka qaadanaysaa, meel kalead degaysaa, fantashiru fil arli, shaqadaadaad wadanaysaa, gabar kalead Afrika ka soo guursanaysaa, bartaasaad guri ka dhisanaysaa. Kuwan shuubooyin waay loo soo diray ragga Soomaaliyeed. Raggii Soomaaliyeed kulli waxay noqdeen homeless bay noqdeen. Guri ma kiraysan karaan, ma shaqaysan karaan, hataa Afrika kuma laaban karaan. Baasaboor lagu noqonayo male, waa lagaa cancelaya. Marba haddaad criminal noqoto, baasaboor ma helaysid. This how it is, my friend. Waddankana kaga bixi kartid. Marka waxaad yeelaysaan, naagtaadu hadday risk aad aragtid inay kula murmayso, you cannot correct her. Naagta waxaa la sixi karaa markay keligeed tahay, laakiin marba hadday naaga kale ka dambeeyaan lama sixi karo. Waxaad u sheegtidba kuwaanay la qaybsanaysa. Marba talooyin ay soo ururinayaan, qaabkii adi lagugu xiri lahaa bay samaynayaan, qaabkii adi lagugu cadaabi lahaa bay samaynayaan, qaabkii adi lagugu halaagi lahaa bay samaynayaan. Marka waxaad yeelaysaa, naagtaada hadday saaxiibaleed waa u goynaysa. Naagahan kale adduunka joogaan, madowgan, caddaankan, carabtan, male naag la qabo oo saaxiibale male. Naag kastaba reerkeeday taqaana, because dadkaas shuubooyinka ku yar. Shuubo hadday soo dhex gashaan waa iska cayrinayaan. Laakiin annaga societygii naagihii o dhan baa wada shuubo noqda. Naagihii waddanka beri hore imaada ku shuuboon wey, gaaladii bay la qabsadeen. Hadda waxaan arkaya intay meel isugu imaadeen bay leeyihiin gabar allaala gabadhii xijaab qabto waa in la report gareeyaa. Xijaabkayba dadka la dagaalayaan. Marka maxaad yeelaysaan? Waa inaad iska ilaalisaan naagaha shuubooyinka ah ee dadka dhibaatada u gaarsiinaya. Waad naftaada inaad badbaadisid yaa mar kastaba muhiima. Naftaada inaad badbaadisid yaa muhiima.
Inta aan lagu xirin oo sharciga lagaa hadlaynin, naag waad helaysaa, lacag waa helaysaa, carruur waa helaysaa, nin baa tahay, waad shaqaysanaysaa. Intaasaa lagaala dagaalaya. Haddii laakiin sharciga mar lagaa hadlayo, you can do nothing. Ma shaqayn kartid, waddankana kama bixi kartid. Marka adiga naagtaada haddaa aragtid inay susubanayso, oy aroosyada tegayso, oy asxaab leedahay, oy ayuuto ku jirto, waa is uruurinaysaa, my friend. Runtaa inii sheegaya. Haddii kale kuwan timotar ka buuxaad noqonaysaa. Ma bixi kartid, meelna ma aadi kartid, shaqo ma shaqaysan kartid, domestic violence kuu galaya. Waa inaad taas ka taxadartaan baa la rabaa, saaxiibayaal. Runtaa idiin sheegaya, this is the time to save yourself. Naagtaada haddii aad aragtid inay saaxiiba leedahay, ayuuto ku jirto, habeenkii wareegaysa, aroos kasta ay tegayso, naagtaas naagtaada ma waa xisbi mucaarad ah ay ku biirtay, xisbi mucaarada ee ku biirtay. Marka waxay ka talinayaan qaabkii adi lagugu baabiin lahaa ee lagugu dili lahaa. Naagaha waxaa loo sheegaya, ninka markaad sharciga ka hadlaysid oo dacweysid oo aad xirtid oo uu shaqaysan waayo, under your control buu noqonayaa, gurigu kusoo fadhiisanayaa, adaa maamulaysid. Maalinkaa rabtidna waa cayrinaysaa, maalinkaa rabtidna waa u yeeraysaa. Systemka ay wataana kan ah. Ha ka yeelin in adig lagu controlo. Adigaa nin ah, qaab diblomasinimo ah ama qaab siyaasadeed yaa lagu isticmaalin. Haddii sharciga lagaa hadlayo, zero noqoto, shaqaysan weydid, naagtan waa ku xukumaysaa, gurigaad fadhiisanaysaa. Habeenkay rabta inay nin la kulanto oo boyfriend kaleed ay la imaato, way ku ceyranaysaa, way isku kaa xanaajinaysaa. Naagaha badankooda markii ay rabaan inay bannaanka u baxaan ama ay nin kale la sheekaysanayaan, ninkii hore sii joogay yay la dagaalaysaa, way isku xanaajinaysaa. Marka wiiggaas yay ninkaas kale la soo baashaalaysaa. Markay ninkaa ka soo dhammaato ay ku leedahay, "Waan wada hadlaynaa hadda." Weligaa ha yeelin. Naag intay kula dagaashay, dhowr wiig maqnayd, kuu soo noqoto, shuubo weeye. 20 nin oo ciil u qabtay soo aragtay. Naagtu markay kula dagaalayso, nin kalaa meel ugu jira. Nin kaley u raadinaysaa timekii ay kula sheekaysan lahayd, nin kaley raadinaysaa timekii ay kula hadli lahayd. Marka adiga ay ku doondoonanayso, she is creating a time frame bay diyaarinaysaa si ay ninkaas oola saaxiibtay rabtaa, si ay ninkaas u soo aragtay rabtaa, si ay ninkaas u wastay rabtaa. Marka adigii haddaa isku fiican tihiin, meelna ma aadi karto. Marka waxay raadinaysaa excuse ay kugula dagaashay raadinaysaa. Marka ay kula murunto oo dagaashaan, way isxanaajinaysaa, way baxaysaa. Markaan after 2 weeks ay soo noqonaysaa, markay 20 nin ay soo martay soo noqonaysaa. Waxay ku leedahay, "Sorry, aniga adaa iga saas yeelay, adaa iga xanaajiyey," ee leedahay. Marka naag hadday isku carootaan oo ay kaa tagto, ha soo celinin mar dambe. Shuubo weeye. Already wixii ay soo samaynaysay iyo balaankeedii waa soo gudatay. Naagaha sirtooda waa inaad fahantaan. Adiga naag shuubo ah waxaad u qabaysaa khalad. Naag shuubo ah oo mar kastaba sawiradeeda lagu keenayo, fiidiyoyadeeda lagu keenayo, oo lagu leeyahay intay taagnayd, oo reportkeeda lagu keenayo, oo hadday rabto nin gaala u tegaysa, waa inaad u goysaa naagtaas. Runtaan kuu sheegaya, naagtaas ta wadkaada ah waaye, ta ku xiri doonta weeye, ta ku rafaadinaysa waaye, ta sharciyada kaa halaynaysa weeye. Marka waxaad yeelaysaan, ragoo, hala taxadiro. Gabadhan dhibaatada keenta waa garanaysaan. Maalin dhawdeedo kitaab wadataan arkay oo le ninba u dhaaranaysaa, dadkay ka rabtaa inay ka dhaadhiciso wax. Anna gabadhan long time baa arkay, 202 miyay ahayd, yaan arkay iyadoo ninkeeda cadaabaysa hore. Way ilowday, waa female. Waxaan female waa iloobayaan dhibaatadii ay sameeyeen. Marka naagtaada hadday isku kaa xanaajinaysa, mar marna ay kusoo dhaweynayso, waa shuubo. Rag kale la sheekaysataa. Qofkaas markay la ballanto, "Time, I will get a time," bay leedahay. Way isku kaa xanaajinaysaa, way kula dagaalaysaa with no reason. Naagaha waa aragteen, with no reason ay kula dagaalayaan. Marka ay kula dagaalayso, mission kaley rabtaa inay possible ka dhigto, nin kaley rabtaa inay u tagto oo magaalo kala joogo. Whether you like it or not, this is the reality, my friend.